Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo aanu ku qaada dhigi doono suuq jiilaalka bisha Janaayo iyo xidigaha la kala doonayo. Waa xusuusinteenii joogtada ahayd. Si aad noola socoto, fadlan rukumo degaladeena baraha bulshada sida Hadalsame TV oo dhinaca YouTube-ka ah iyo Hadalsame Media oo dhinaca Facebook ah. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Kooxda Al Nasr ee dalka Sacuudiga ayaa dalab usoo dirtay laacibka khadka dhex ee reer Brazil ee Casemiro oo 31 jir ah, iyo sidoo kale laacibkii hore ee daafac uga ciyaari jiray xulka qaranka juniorka Ingiriiska ee 21 jirada Aaron Wan Bissaka oo isna 26 jir ah, xilli ay kooxda Manchester United doonayso inay iska dirto qaar ka mid a laacibiinta mushaarka badan ka qaata kooxdaasi. Isla kooxda Al Nasr ayaa waxaa sidoo kale laga diiday dalab 20 milyan oo gini ku kacaya oo ay ku dooneysay laacibka dadabka midig ka ciyaara ee u dhashay dalka Brazil una safta kooxda Tottenham ee Emerson Royal oo 25 jir ah, waxaanay Wan Bissaka u aragtaa bidaalka ku habboon. Ganaaska reer Nigeria ee Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda Napoli ayaa isna waxa uu saxaafadda u qishay inuu iskaga tegayo kooxda ka dhisan koonfurta Talyaaniga ee Napoli, waxaana islamarkiiba saf usoo galay kooxaha Ingiriiska ee Chelsea iyo Manchester United iyo sidoo kale kooxda Spain ee Real Madrid oo wada doonaya 25 jirkan oo qandaraaskiisa lagu fasiqi karo lacag dhan 100 milyan oo geniga sterlinka ah, sida uu qorayo 90 Minutes. Laacibka amaahda uga maqan kooxda Manchester United ee dalka Ingiriiska ee Mason Greenwood oo 22 jir ah ayaa isna qarka u saaran inuu ku biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka Spain ee Barcelona, kadib markii uu wacdaro ka dhigay kana xidigeeyay kooxda Getafe ee isla horyaalka La Liga Primera Division. Alejandro Camano oo ah wakiilka ciyaaryahanka weerar ka ciyaara kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez ayaa isna xog ka bixiyey wadahadalkii ugu dambeeyey ee ay kula jiraan kooxdaasi si qandaraaska laacibkan loo cusboonaysiiyo. 26 jirkan sidoo kale xulka Argentine weerarka uga ciyaara ayaa mar kale kooxda Nerazzurri guul usoo hooyey toddobaadkan, kadib markii uu daqiiqada ugu dambeeyey gool ka dhaliyay kooxda Napoli si ay markoodii saddexaad oo xiriira u qaadaan Supercoppa Italiana, guushaas oo sidoo kale khasnada kooxda Inter ku shubtay lacag dhan 8 milyan oo euro. Lautaro oo kooxdiisa Inter qandaraas kula jira ilaa bisha Juun 2026 ayaa ah kabtanka kooxdaasi, isagoo fasal ciyaareedkan dhaliyay 21 gool, shan goolna dhigay 27 kulan oo uu kooxdaas u saftay tartamada oo idil. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda AS Roma Jose Mourinho ayaa iska diiday dalab uu kula biiri lahaa kooxda ka dhisan horyaalka Sacuudiga ee Al-Shabaab, waxaana imika la sheegaya in uu wadahadal kula jiro milkiilaha muranka badan ee kooxda Napoli ee Aurelio De Laurentiis si uu usii joogo xeebaha diiran ee koonfurta Talyaaniga. Haddii aanu sii joogno Napolina, waxaa la sheegayaa in ay heshiis amaaha la galeen kooxda Aston Villa si ay uga soo qaataan laacibka reer Belgium ee khadka dhexe ee 28 jirka ah ee Leander Dendoncker, waxaana la sheegayaa in heshiiska ay ku jirto in ay ku iibsan karaan 9 milyan oo euro, waa haddii ay adeegiisa u bogaan, sida uu sheegay macalinka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano. Kooxda Newcastle ee ka dhisan waqooyiga fog ee Ingiriiska ayaa iyadna la sheegay inay u qalab qaadatay afduubka qorshaha ay Tottenham ku doonayso muluqa kooxda Club Brugge ee Antonio Nusa oo 18 jir ah. Weeraryahankan da-da yar ee reer Norway ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay ku bedelaan laacibka caalamiga reer Paraguay ee Miguel Almiron oo 29 jir ah, kaasoo ka tegaya kooxda Tyneside si ugu biiro kooxda Sacuudiga ee Al-Shabaab. Kooxda Chelsea ayaa iyadna isu diiwaan gelisay xiisaha laacibka qawaarka ah ee weerarka ka ciyaara ee 36 jirka ah ee Karim Benzema, kaasoo doonaya inuu isaga tago kooxda Al Itixaad ee dalka Sacuudiga. Ciyaaryahanka dambeedka ka ciyaara ee 24 jirka ee kooxda Chelsea ee Trevoh Chalobah ayaa isna la sheegaya in ay bartilmaameedsanayso kooxda yar ee Fulham ee iyadna ka dhisan London. Dhinaca Talyaaniga haddaanu eegno, kooxda AC Milan ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka dambeedka ka ciyaara ee kooxda Wolfsburg ee Maxence Lacroix iyo sidoo kale ciyaaryahan uu dhalay laacibkoodii hore ee Fernando Redondo oo lagu magacaabo Federico Redondo. Kooxda Rossoneri ayaa doonaysa in Maxence Lacroix ay keento bishan Janaayo, tii ay jirto inay imika uun amaah kasoo celiyeen laacibka juniorkooda kusoo baxay ee Matteo Gabbia oo ku maqnaa kooxda Villarreal, halka 21 jirka Federico Redondo oo ah ciyaaryahan raace ah una safta kooxda Argentinos Juniors uu kooxdiisa kula jiro qandaraas soconaya ilaa bisha December 21, 2024. Waxaanay Milan doonaysaa inay safkeeda kusoo biiriso fasalka soo aadan ee 2024-25. Manchester United ayaa sidoo kale xiiseynaysa ciyaaryahanka Bayern Munich ee weerarka ka ciyaara una dhashay dalka Cameroon ee Eric Maxim Choupo Moting oo ah 34 jir iyo ciyaaryahanka kooxda Sporting Lisbon ee 25 jirka ah una dhashay dalka Ingiriiska ee Marcus Edwards.
Kooxda Old Trafford ayaa sidoo kale hogaaminaysa hardanka loogu jiro ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara ee kooxda Bologna ee u dhashay dalkaasi Holland, Joshua Zirkzee, oo 22 jir un ah, tii ay jirto in ay sidoo kale xiiseynayaan kooxaha Arsenal iyo AC Milan. Ugu dambeynna kooxda Newcastle ayaa waxay doonaysaa inay lasoo wareegto ciyaaryahanka Manchester City ee 18 jirka ah ee u dhashay dalka Ingiriiska, khadka dhexena ka ciyaara, Alfie Harrison. Intaana waxaa ku eg wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.